Waxaa laga hadlaa haweenka waa la faquuqa ama waxaas. Annagu waagaas aan iskuulka soo galnay, wax faquuqa ama gabdho maxay iskool u dhiganayaan ama ma aanan la kulmin. Waxaana loo keenay guddoomiyihii u horreeyey oo bangigii loo magacaabo oo Soomaaliya lasoo magacaabo, waxaa la dhihi jiray Cabdi Aadan, Doctor Cabdi Aadan. Doctor Cabdi Aadanaa lasoo magacaabay oo baris asaga waxaa lasoo magacaabay malaa 60-kii.
Sanadkee
Annaga waa naga horrey, anigu markaan wuu joogo. Anigu waxaan xasuustaa bacdamaa markii aan imtixaanka anigu galay, waxaa lagu siinaya mawduuca kasoo hadal lagu leeyahay, ma aragta, Aftalyaani kusoo qor. Waxaa la rabaa in la arko sida wax u qorayso iyo magaciisa. Talyaaniga mawduuca la siiyey ayaan soo qoray. Wuxuu ahaa, hadda ma xasuusto, wuxuu ahaa adduunka cusub iyo horumarka cusub iyo meesha loo socdo iyo waxaas. Waa qoray, waa geeyey. Marka hadhowna waxaa lagu wacay kii oralka ahaa ayaa lagu wacay. Dadki dhan waa la wacay, oralkii dhan waa la wacay, anigana layma wicin, waa iska fadhiyey. Mar dambe waxaa la yidhi kaale. Waa u tag guddigan, u tagay, gaalo u badnaa, laba qof oo Soomaaliya ku jirtaan umalayna. Waxaa la yiri dadka maxaa halkaa fadhiiso, magaan fadhiiso, qoraal laguma siinayo, waxaa lagu siinaya qoraal, qor mawduucaa lagu siinaya, qor. Dadka kale lama oranin.
Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii Oktoobar 2025, waxa aanu waraysi Dhaxal Reeb la yeelanaynaa Marwo Maryan Macalim Cabdulaahi oo ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliyeed, ka horna ahayd qof ku dhex jiray howlaha ganacsiga ku jiray, kasii horreysayna ay ahayd shaqaalihii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo ka qayb gala bangiga markii la asaasayey. Waxa aanu maantay fursad u helnay marka in aan kala sheekeysano taariikhdeedaas dheer, aanu kala sheekeysano. Marwo Maryanay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay wasiir, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaadba, waa mahadsan tihiin. Waa dhownahay.
Maasha Allah, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ujeeddada ugu weyn horta aanu Dhaxal Reeb aanu barnaamijyadeena aanu u sameynay waxay ahayd, si aad ogtahay, waxaa jira dhalinyaro ciiddaa ka badan oo maanta maarata 70% mujtamaceena ah oo aan taariikhda Soomaaliya iyo waxba aan haynin. Iyagaasaa marka waxaan rabnay dadkii waayajoogka ahaa oo usoo taagnaa wixii Soomaaliya ka dhacayay inay bal waayo aragnimadooda iyo aqoontooda usoo gudbiyaan dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa marka inaad taariikhdaada bal gadaal aad noogu noqoto, taarikh nololeedkaaga aad nooga waranto, waxbarashadiina nooga soo bilow iyo halkii aad kowda markii ahayd. Waxay si gaara muhiimo ugu tahay waxbarashada berigaa idinka bilaabeyseen, waa markii, maxaan ku raha, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku yaraayeen waxbarashada. Bal arrimaha noo taataabo.
Doctor Baaf, waa mahadsan tahay. Waxa aan waa runtaa, waa xaqiiqo, waxaan ka mid ahay gabdhihii Soomaaliyeed ee waxbarashada kuwii ugu horreeyey waxbarashada ka mid ahaa ayaan ahay. Iskooladii elementariga iyo iskoolaadka yaryarka ahaa ka bilaabi mayno, waxaan ka bilaabaynaa markii aan bilownay in aan soo galno dugsiga dhexe ee ka furnaa markaas ahaa hal dugsi keliya oo ku yaa oo la dhihi jiray Media Centrale, ama haddaba loo yaqaano umalaynaa, maxaa la yidhahda, iskuulka dhexe miyaa la yidhahdaa?
Dugsiga dhexe bartamaha.
Iskuulkaas gabdhihii kow lagu bilaabay, kow gabdhihii lagu bilaabay ayaan ahayn. Waktigaas gobollada Soomaaliya kama jiri jirin iskool dhexe, kama jiri jirinin. Elementary ayay gobolladoo dhan ku ekayd. Maxaa la yidhahdaa, iskuulkoodu elementary ayuu ku ekaa.
Qofkii dugsi dhexe raba wuxuu imaanaya Xamar imaanaya.
Boosaaso ilaa Kismaayo dadka ka imaanaya Xamar lasugu keenayay. Xamara markaas imtixaan lagu gelayay si aad ugu gudubto, oo xataa laguma iskama gelaynin, xataa elementariyan soo dhameeyo, gobolkayga kusoo dhameeyo, kuma gelaynin. Imtixaana lagaa qaaday.
Lagaa qaaday.
Haddaad ku baastana waxaad gelaysa meediyada, haddaadan ku baasinna gobolkaadiad u noqonaysa, haddana mar kalead ku noqonaysa galaaska shanaad ee elementariga.
Sanadkeen ka hadlaynaa?
Waxaan ka hadlaynaa 59-kii, 58-dii.
Waa intaan gobonimada la qaadan.
Gobonimada la qaadan, gobonimada la qaadan.
Marka dugsigaas markaasaa la dhisay miyaa, dhisma ahaan xitaa?
Maya, waa dhisnaa.
Waa dhisnaa.
Annagu markaan galayna wuu dhisnaa.
Wuu dhisnaa.
Wuxuu ahaan jira anigu hore uma aqaano.
Imise koox baa idinka horreysa aad qiyaasaysaa?
Annaga waxaa naga horreeyey kooxda laba kooxoodaa naga horreeyey xaqiiqada. Kooxdii ugu u horreysay weli waa dhiganaysay oo waxay dhiganayeen secondarygay dhiganayeen ayagu marka annagu soo galnay.
Doctor Cabdiqaadir Aadan Cabdulle iyo kooxdiisay ahaayeen. Waxaa ku xiga marka Doctor Cismaan iyo anigu dadkan hadda aqaanoon markaas isla joogna ku sheego, Doctor Cismaan iyo kooxdooda ku xigay. Annagaa tii saddexaad ahayn, gruubka iyagaas kii saddexaad ahaa. Marka Cismaan iyo media ahaanay waxay nooga horreeyeen oo galaaska saddexaad ay dhiganayeen markaan anigu kowda soo galnay. Kuwaasina waxay dhiganayeen secondary, Doctor Saalax Caydaruus iyo haddaa taqaano iyo Doctor waxaa qolooyinkaas oo dhan waayo qolooyinka naga horreeyo oo dhiganayay. Maxaa la yidhahdaa, 2 sano markaan dhiganayna ayaga loo qaaday Talyaaniga loo
Marka 58, 59 markaan joogno, dugsi dhexeba waxaaba kas markaasi dhiganayaba saddex fasaloo idinka horreysay.
dad yar. Annaga gabdha lixda 3 sano naga horreysay annaga gabdho ahaan marka.
Yaad ka xasuusataa gabdhihii?
Sideed kulligood waa xasuustaa.
Haye.
Waxaan ka xasuustaa gabdho waxay ka kala yimaadeen gobollada. Waxay ka yimaadeen saddex gabdhood waxay ka timid Marko, Xaliimo Sheekh Cismaan la dhihi jiray, aniga bangiga la shaqayn jirtay. Xabiibe Caana Diid ayaa la dhihi jiray, dooradii Caana Diid iyo walaalahood walaashood waaye. Caashe Cabdulaahi Maxamuud Cadde gabar la dhihi jiray iyadana Markay ka timid. Beledweyne waxaa ka yimid Barni Xaaji Xasan, Allah u raxmado, way dhimatay, iyo Faadumo Cilmi Dhuungale gabar la dhihi jiro, hadda way joogtaa kulleyba inay joogtaan ogahay. Aniga iyo gabar kale, Faadumo Sheekh Cismaan, Faadumo Sheekh Maxamed la dhihi jiray, iyaduna Jilibay ka timid. Intaydaasaan ahay.
Intaas ahayd.
Gabar kale gabar kale iskool dhiganaysan jirtay. Hal gabar anaga naga horreyso, Maymuun waxaa la dhihi jiray, Aamine Ismaaciil. Haddaad maqasho Doctor Ismaaciil oday la dhihi jiray oo ahaa reer Xarariini dadka la yidhaahdo, oo macallin weligiis ahaan jiray, wasaaradda tacliinta ka shaqayn jiray, gabar uu dhalay ayaa naga horreysay annaga. Laakiin gabadhaas ayadu siima wadinno, waa iskaga tagtay, ma aragtay. Marka intaynaas keliya ahayn gabadhihii oo
Ka waran markaa wax gabdhihiinaas Ma hal fasal baa wada ahaydeen?
Intermediate. Yaa.
Ma hal fasal baa wada?
Kulligeen hal fasal aan iskula jirta.
Ha, marka fasalkiina meequu ka koobnaa?
Fasalkan wuxuu ahaa 25, 30, laakiin inta kale wiilalay ahaayeen. Waa wiilal ayaan weli jiray.
Ka waran gabdho Soomaaliyeed oo markaas, maxaan ku rahdaa, soo dhexgalay, wiilal soo dhexgalay, bal waxbarashadiina iyo isdhexgalkiina iyo maxaan ku rahdaa, sidee bay ahayd?
Annagu horta, aniga iyo gabdhaha hadda aan kuu sheegay, waxaan ku jirnay bacdamaa gabdhahaas waxay ka yimid dibaddaa laga yimid, ma ogtahay? Marka Xamar guryo kuma le, reerkooda Xamar ma degan.
Gobolladay ka yimaadeen.
Gobolladay ka yimaadeen. Waxaa kuleejo waxaa jirta gabdhaha loo dhisay oo baadiriyaashu ay leeyihiin, oo hadda meesha senatku ku taallo, senatku meeshay hadda joogaan, kuleejada gabdhahay ahaan jirto, annagu aan dhigan jirnay, aan ku jiri jirnay. Oo Baarfiyaad dhinaceeda ka ahay. Baarfiyaadna hadda waa Dorbin hotelka la leeyahay, kuleejadina waa senadka.
Waa College Nuova Somalia. Soo ma ahayn?
Ha, iyada wiilalana waa naga dambeysay, midda gabdhahana waa hadda senadka meesha ay tahay. Marka halkaasaan ku wada jiri jirnay, halkaasaan kasoo bixi jirnay subaxdii, Iskoola Media Centrale ayaanu imaan jirnay. 60-kii, sidaad og tahay, markay kulligan kolleejada ku jira.
Marka gabdhahaas kolleejadii kulligood Ma laga bixin jiray mise iyagaa iska bixinaya?
Iskoola Media, ha, anaa hadda kuu sheegay. Iskoola Media Inferiore marka aan bilownay, gabdhihii yimid, gabdho kaloo ay yimid, gabdho kaloo badan ay yimideen oo ka yimideen gobolada ka yimideen ayaguna. Gabdhahaas marka waxaa la yiri Waa naga dambeeyey.
Oo idinka dambeeyey.
Maya, nagama dambeeyey, waagaa anagu nimaday yimaadeen, kuwa anigu media dhiganaya keliyahan kuu sheegaya, ma ogtahay?
Ha.
Waana la qaybiyo wadanka, waxaa la yidhi macallimiinuu u baahan yahay. Marka qaar adinka idin ka mid a macallimiinnimaa loo tababarayaa. Gabdha ah markaas waxay aadeen macallinnimada. Iskoola Magistrale meesha la dhihi jiray, oo hadda meesha dekada horteeda ah, yaa Iskoola Magistrale ku ooli jiro, oo hadda ay degan yihiin booliska, canshuuraadka iyo waxaas meeshay degan yihiin. Marka halkaasaa gabdhihii aadeen. Gabdhahaas waxaa ka mid ahaa Nuurta Xaaji Xasan oo aniga jaamacadda sharciga igala bixi doonta. Waxaa ka mid ahaa Ambasador Faadumo Isaaq Biixi. Waxaa ka mid ahaa Xaliime Cabdi Caruush. Waxaa ka mid ahayd Maryan Xaaji Cilmi oo marba ka hadashay, ma aragtay magaciisa. Gabdhihii macalinimada aaday Ay ku jireen ayagu.
ay ku jireen.
Annaguna waxaan wadanay, waxaan nidhi secondarygeenaan wadanaynaa, waa joogay. Gabdhaha magistraale aaday ee macalimiinta inay noqdaan ee dalbaday, dowladdaa ka bixi jirta kolleejada lacagta. Ila waa naloo afargeli, waxaa dowladda aad ka bixinaysa, laakiin 3 sano kadib macalimiinaa noqonaysaan. Marka intay diiday, reerkooda ka bixin jiray. 90 shilin ayaa la bixin jiray gabdhaha kolleejada ku jira familkooda. 90 shilin lacag badan ay ahayd hadda adiga hadda askarigu 100 iyo xoogaa loo qaadi jiray isaga dhanba. Marka 90 shilin ayaa familkeenu bixin jiray inaan kolleejada ku jirno.
Badnayn marka Canab Sheekh, gabdhihii wasiiradii markaa jiray gabdhahoodii, Daaba Faarax, Xaaji Faarax, Canab Sheekh Cali Jimcaale, aduu noocaas gabdhihii ahaayoo dowladda iyo kuwo kale oon xoogaa ciddooda ay ka bixin karto anigu aan ka mid ahaa ayaa meesha ku jira kuleejada iskuulkaana dhiganayay. Marka markaan dhammaynay, aan dhammayn 60kii ayaa la soo dhowaaday kuleejada anagu markaas ku jirnaa gabdha aan nahay. 60kii markuu soo dhowaaday waxaa la dhisayaa hoteela la dhisaya, labadan hotel oo Shabeelle iyo Jubba ayaa la dhisaya. Yani martida imaan doonta celebrationka Soomaaliya xornimo qaadashadiisa ayaa loo Dabaaldega u imaan doonta hoteelada loo dhisaa.
Dabaaldega u imaan doonta.
Hotel Jubba meesha annagaa soo marno iskoolka markaan aadaynaa soo marnaa, kuleejada markaan kasoo baxno meel boholoho waxay ahaa jirta gaal Talyaaniha wuxuu ku dhex lahaa jira guri yar oo baraaka camal ku dhex lahaa jira. Bohoshiyaa la fujiyey, waa lasoo buuxiyey. Waa maxaan malaynaa marka hore waxa ka away ahaa jirtaan malaynaa marka hore. Marka waa lasoo buuxiyey, hoteelkiyaa socda. Marka hoteelka xoogaa wax barfaate camal ama aragta ayaa barfabrikaate camal ayaa laga dhisay.
Derbiyadii la isku dhedhejinayay.
Degdegaa lagu dhahaa, degdegaa lagu dhisay haa. Si ay 60kii ayaa lasoo gaaray. Annaga lafkeena waana la diyaariyey inaan mataqaanaa ka qayb galno. Waxaana loo soo diri jiray galabtii, Allah u raxmado Dalays, gabadhii la dhihi jiray heesaysay, waxayna baraysaa calanka heeskiisa, qolaba calankeedu waa cayn ayaana la baraya. Markaasaa la isbarayay maaragtay intay kulaajada noogu timaado ay qaadaysaa, markaasaan ka daba qaadaynaa annaguna qolaba calankeedu waa cayn yaan meesha nagula bari jiray habeenkii. Markii marka xornimada la qaadanayay dadkii iskuulaadka ka yimid qaarkood oo meesha taagnayn anigu ku jiray bandiirada markii la saarayo hoosteedaan taagnaa calanka shalayto.
Waa taariikh.
Markii loo dabaa ay ahayd 12kii waa soo xasuusta xoogaa yar waxaa noqday madluun. Maxaa jira yani calanka anaga waa u dabaaldegi jirna aad iyo aad yaa waqtigiisa marka la gaaro banaankaa la bixi jiray, calankaa la saarayey, baareedyaalaa la sameynayey, muusikaa la tumayey, maxaa la yidhahda calanka iyo magaciisa habeenka khudbooyinaa la aqrinayey. Maxaas marka hadda wixii waa waayey maaragtay sida ay ahaan jirta waa waayey.
Sidii loo weyneyn jiray looma weyneyn.
sida loo weynaayo Calanka saarideed. Waxaan xasuustaa Doctor Baafa marka calanka habeenka la saarayo, inta ka soo dad yar yar aan ahayn, labada calan marka la isku bedelayay waxaa baarlamaankii hore meesha hadda oo nabad sugidda iyo ay u ahaa magaciisaga ayaa u ahaa meeshii lagu dabaaldega lagu sameynayay baarlamaankii hore.
Meeshiisa.
Daljirka Daahsoon meeshii. Marka waa la buuxaa maxaan kaaga sheekay, Boondheer xaggiisana waa la buuxaa, Xamarweyne xaggiisa dadku way buuxaan, geeskan halkan dadka ka yimid Wardhiigley iyo magaciisaga way buuxaan, carrada dhan waa xiran tahay. Marka markii calanka labada calan la isku bedelayay cod dheer ah qof waxay ku tiri ma aqaana microfon haysato, "Allahu akbar." Markaasaa dadkii dhan meesha gab way sujuudeen yaa gab. Marka annaga ilmaha meesha taagana
Waa iska taagantihiin.
Waaba dhacaynaa. Marka dadkii anigu waxaan ahaa soo joogay waqtigaasayto iskuulkana markaa halkaas ku dhameeyey. Markaan dhammayna marka 61dii miya maan dhammayna, maxaa la yiraahdaa, intermediate gaaskeedii, waxaa la yiri bangiyada ayaa waxay rabaan dad in la qado, gaaladii meesha joogta in la bedelaa la rabaa, xafiisyadii dowladda oo dhan dadka in laga bedelaa la rabaa.
Waa u imaanaynaa. Waxaan rabaa xoogaa gadaal inaad iigu celiso waxbarashadiinna, gabdhihiinna, xeerkiina waxbarasho iyo la qabsiga waxbarashada iyo fahamkiina markaad u barbar dhigto wiilashii idinla dhiganayay, sideed ku tilmaami lahayd?
Annagu aad iyo aadan anigoo raali ay noqonayaan asxaabtayda, aniga wiilasha ahay waxay baran jiray waa ka horreyna wiilasha anagu waxbarashada badidooda waa ka galaas ahaan waxaasna la sii jira mataqaana waxa la yidhaahdo gareedaa la isi siin jira iskoolka, waa ogtaa magaciisa. Badidooda wiilasha anagu waa gabdhuhu aad iyo aad ay uga actifsanaayeen. Ya wiilashu distraction kale qabaan, banooniyay aadayeen, waxbay magaciiseen, laakiin gabdhuhu un tacliintaas keliya ayaan anagu mashquul ku ahayn. Marka aad iyo aad bad wax usoo
Maxaa muujinaya inaad idinka ka fiicneedeen?
Waxaa muujinaya gareedyadani lasoo dhigaya, waa lasoo dhigay, dibaddaa lagu soo dhejinaya. Markaad baasayso gareedkaad banaanka lagu soo dhigaya, badanaa gabdhaha ayaa bood sarreeya.
Ahaa, gabdhaha way darajadooda sareysa.
Way kulligood ma dhihi karo gabdhaha dhan ma dhihi karo, laakiin laba iyo saddex iyaga ka mid way ka horreeyeen wiilasha aad iyo aad.
Ay aad uga horreeyeen. Weligiin ma la kulanteen wax fuquuq ah oo ama yasid ah ama colaad ah wiilasha? Ma Maxaad kala kulantay?
Niyahow, waxaa yaab leh adduunka waxaa laga hadlaa haweenka waa la faquuqa ama waxaas. Annagu waagaas aan iskuulka soo galnay wax faquuqa ama gabdho maxay iskool u dhiganayaan ama ma aanan la kulmin. Annagu dad si caadi ah loo agsada. Midda horta koowaad gaala ayayna xukunto, annagu isma aanan xukumin. Oo yacni macallimiinta wax noo dhigayna gaalay ahaayeen, directooradu gaalay ahaayeen meesha.
Talyaaniga markaas
Talyaanigaa jooga, Talyaaniga haysta iskuulaadka iyo wasaaradda iyo meel kasta iyagaa haysta. Marka annagu wax faquuqa weligeena lama aanan kulminin. Yacni waxaan kaaga soo qaadayaa, waxaa jirtay meel lagu cayaaro gym ah oo kasoo horjeeda iskuulkaas aan dhiganayno, Media Centrale. Waxaa kasoo horjeeda, haddaad taqaan hadda, wasaaradda kasoo horjeeda. Wasaaradda waxaa ku dhiganaa gym meel ah, baar Lawra, baar la yidhaha, ciyaalka reer Xamarka waa yaqaaniin, kasoo horreeyey oo kabujiino iyo laga cabo, oo magaciisa kabujiinada marka ugu horreysa dadka gobollada ka yimid oo marka ugu horreysa kabujiino cabayaan, kabujiinada meesha laga cabo. Gadaasheed waxaa ku dhiganaa gym. Wiilashuna maray tegi jireen, annaguna maraan tegi jirnay. Marka yacni caadi ayay ahayd. Annagu fiir garbasaar xataa annagu garbasaar ma qabi jirin markaan iskuulka dhiganayno. Waxaan qabi jirnay uniform, suun ayaa dhexda noogu xirnaa buluug ah, cambuur cad ayaan qabnay oo dheer aan qabnay, timahayagu waa bannaanaayeen, garbasaarna ma aanan qabin. Laakiin waxna faquuqaya iyo maxaa saas u tihiin iyo waxna dhahay weligeed ma jirin. Waan caruur, saasaan kusoo barbaarnay, ma aanan la kulmin haba yaraatay wax faquuqa. Faquuq hadduu jiraa maagaas ma jirin.
Waagaas ma jirin. Ahay. Marka shaqadii baad gasheen.
Shaqadii waxaa Bangigii imtixaana la iska qaaday.
Imtixaan baa la iska qaaday, soo ma?
Annaga bangiga waxaa nooga horreeyey laba group ayaa naga horreysay. Group 59-kii, 60-kii ayaa la qaadaba, kuwa Italia loo qaaday. Waa imtixaanka galeen, markay baaseen bankiga Itaaliya loo qaaday, bankiga Itaaliya shaqo u aaday, aa lagu soo tababarayay. Kuwa dhexaa la qaatay oo ku xiga ayaga oo ma ogi dadkaas haddaad wax ka taqaano, dadkaas inaad wax ka taqaano uma malaynaayo, laakiin annagu kuwii saddexaad.
Dad badanaa na fiirsanayo, laga yaaba inay yaqaanaan haddaad xasuusatid.
Haa, Dadkii anaga markaas meesha nooga sii horreeyey, maaragta, group ay ka mid ahaayeen, maxaa la yiraahdaa, yaa ka mid ahaa groupkaas saddexdaad naga sii horreeyeen? Xaliimo aniga gabadha ahoo aniga ay nala dhiganaysa intermediate waa naga horreysa, ayadoo hortana ay gashay. Qolooyin kale, Jamaal nina dhihi jiro dhintay hadda, Allah u raxmado, oo Itaaliya ku dhintay. Group badanay ahaayeen. Groupkeena saddexaad ayaan aqaanaa aniga. Haa, Bashiir Ciise naga horreeyey, asaguna kuwa Xaliimo iyo la socday. Aniga groupkaygii maxaa Dalmar, Allah u raxmad, asagoo haddeer uu dhintay, Maxamed Muudey oo asaguna mataqaanaa, maxaa la yirahdaa?
Gudoomiyaha Jaamacadda noqday.
Gudoomiye jaamac xudhow jaamacadda asaga dhigan doono, aniga asaga gudoomiyaha jaamacadaha. Anaguna groupkaasaan ahayn saddexaad. Dad badan oo dadka taqaano ayaan ahayn groupkaas saddexaad. Dadki gaaladii ayaan la wareegayna, 37 Soomaalida dhan haddii la isku kaayo daro waxaan ahayn bangiga ka shaqaysaahu 27, inta kale gaalo Talyaanihay ahaayeen. 27 gaalada weliba sii yaryaraatay, sii yaryaraatay, sii yaryaraatay. Marka
Shaqada waxaad ku bilowdeen markaa?
Waxaan ku bilownay hoos, secretary ayaa la dhihi jiray. Kulligeen dhan secretary ayaan ahayn, gradeka secretary magaciisa uu ahaa. Kadib ayaan u gudbi doonaa, mataqaanaa, capo ufficio waxa la yiraahdo, qoftii iyo vice capo ufficio, yani head of office, xafiiskaas yarka ah oo ka shaqeysa ayaad madax u tahay, iyo ama ku-xigeenaad ka taho mid kalaa kaasii koreeya. Hadhowna departmentka ayaa loo gudbayo, head of department aad noqonaysa. Saas adigu gradekaasaa jira noocaas marka Talyaanigu joogay. Marka saasaan kusoo shaqaynay. Anigu waxaan noqday xafiiska xogeynta. Kadib waxaan u gudbay, waxaa ila shaqayn jiray oon madaxaan markaas anigu ahaan jiray, Allah u raxmad, xafiiska anigu madaxda ka ahaa Maxamed Cali Xirsi nin la dhihi jiro oo bangiga xafiiska anigu madaxda xafiiskaygu ka yimid, Maxamed Xaaji Cali mid hadda Maraykan joogo oo hadhow bangiga director general isaguna bangiga dhexe ka noqon doona, mataqaana, nin wadaada aad iyo aad u wanaagsan ah, waa nool yahay asagu. Cali Sheekh Xuseen oo jira ee Australia iyo jira, groupka iga sii horreeyuu ahaa kaas. Cali Sheekh Xuseen groupka anaga naga horreeyuu ahaa. Anagu dad saas ahaan ahay, ma aragtay, oo marka secondarygii anagu markaa waxaan kasoo baxnay intermediate soo maaha, secondarygii xageen ku dhiganayn? Haddaan jaamacad dhigan, haddaan shaqaynayn, xagge gormaan wax dhiganayna? Marka waxaana loo ogolaaday marka galabtii in la dhigo secondaryga la dhigo. Galabtii ayaan secondary waxaan ku dhigan jirnay Jaamacadda Ummadda, hadda meesha ay tahay. Galabtii secondary school ay ahayd, galabtiina secondary school ahayd, maalintan waxay ahayd institute, political institute wax la yidhaha. Markaas jaamacad ummad ma jirinin. Marka Galabtiin saan ugu dhiganayna meesha isku dhiganayna qaara marka Ruusiya loo qaaday.
Waqti waxay ahayd waxbarasho loo soo jeeday.
Aad iyo aad, aad iyo aad waxbarashada mashquul lagu yahay. Ninka aan wax baranin nin qof ay u dhammaato ay tahay. Kul dadka dhan iskuulay dhigtaan. Waxaan marka aniga galaaskayna inagoo dhiganayna ayaa la yimid oo bilownay. Anigu galaaska labaad markaan ahayn oo ah secondary-ga ah, Doctor Cabdulqaadir, doctorka lafaha oo haddaba waa jooga, hotelku ila degan yahaan u malaynaya. Awalna isku galaasaan ahayn magaciisiga. Waxaa qoladii Ruus loo qaaday oo qaar pilotnima lasoo barayay, qaar waxaa la baray Jaylaani, kuwale reer Baraawa, doctorka isaga la dhasho, Jaylaani la dhasho, doctor waa joogaan umale isaga, Doctor Mungani. Waxaa kuwaasoo dhan ayaa markaas waxaa loo qaaday Ruushka loo qaaday oo dhakhtarnimo loo qaaday. Mungani inuu halkaas aaday ma ogeyn, laakiin waxaan ogaa Jaylaani, doctor maxaa la yidhahdaa, Cabdulqaadir inuu aaday, Jaylaani inuu pilot noqday, hadhow Somali Airline uu pilot ka noqon doono, waa reer Baraawe. Adigu group successful ah ayaa kasoo baxay, ma aragta, markaas oo wadanka shaqooyinkii muhimka ah ee gaaladu qaban jireen, ma aragtay, replacement ku sameeyey.
Ka waran hadda meesha muxuu ahaa, waxaad soo dhex gasheen hay-ad Talyaani uu ka shaqeeyo, Talyaani soo dhisay oo maxaan ku rahdiya gacanta ku hayaan.
ay Joogaan weliba.
Weliba ay joogaan. Tartiib baa marka idinkana laidinkugu wareejinayay. La wareegistaasi maxaa dhibaatooyin lagala kulmay? Sidee u dhacday? Bal nooga waran.
Wallaahi anagu waxbarashada markaasayto marka aan nimid ayagu inay waxna baraanay ahayd, ilaa anagu ma naqaano magaciisii, shaqa ma naqaano. Ciyaal yaryaroo haddeer kasoo baxay intermediate, maxaa 16 sano waxaa la ogolaaday in 16 sano shaqada lagu bilaabo. Maxaa jira 18 sano la sugaa haddii la yidhahdo dadku waqtigaa dhammaan lahaa. Marka gaalada annaga waxay noo dhaqmayn ninkii lagu geeyo gaal ahayo xafiiskaada ama jooga adiga madax kuu noqon, shaqaduu ku barayay bas.
Adiga marka qof Talyaani aad kala wareegtay?
Ha, qof Talyaanigaa joogay. Waana ila joogi jiraba muddo badan uu ila joogo, Leone la dhihi jira, ila joogi jiray, waa ila joogi.
Bal xoogaa noo faahfaahay, mataqaanaa, qaabka aad ugala wareegtay.
Wareeg oo maxaa la yiraahdaa oo shaqo uu hadda anaga nagu wareejiya isagoo xil sida hadda wareejinta loo yaqaano la isdhaafsanayo magaciisa ma aysan ahayn. Anagu waa nimid, wuxuuna barayay shaqada, shaqaduuna barayay. Adigu waxaad leedahay shaqadaasaad leedahay, adigu waxaad leedahay bangiga. Waa ogtahay markaas electronic ma lagu shaqeeyo, gacantaa lagu shaqeeyaa, wax walba gacantaa lagu qoraa, lacagta gacantaa lagu qoraa, registerka yaad ku shaqaynaysaa, makiinadaha wax lagu garaacayo waa midii saan ahayd oo typingka ahayd. Bangiyada aan correspondentka la leenahay, ila bangiyada adduunka inaad la xiriirtaa laga rabaa, lacag baa leedahay, LCA ganacsato loo furaya, waxba maxaa la sameynaa? Telegram waxa la yidhahdaa la diraa. Telegramkaas ayaa maxaa la yidhaahdaa correspondent bank loo diraya. Kood ay leedahay oo lagu annaga iyo bangigaas naga dhexeeya, koodkaas oo yani ka kooban lambar, lambar uu ka kooban yahay, lambarkaas oo ah Maxamed Xaaji Caliga hadda aan sheegayo oo jiro magaciisa ayaa hayn jiray. Koodkaas wuxuu ka kooban yahay yacni lambaro. Maanta taariikhdu waa meeqo? Maanta waa 13-kii Oktoobar, soo maa? 13-ka Oktoobar 1900 2025 waxay leedahay lambar waxa laga afar inay tahay. Marka waxaa ka bilaabanaysaa afar, adigu wax qoraya lambaraad leedahay shan, maxaa la yidhahdaa, waqtiga saacaddu markay tahay lambar. Marka lambarkaas koodkaasaad ku furay, aad ku bilaabaysaa markaad telegramka diraysid, aad diyaarinaysid, lambarkaasaad qoraysaa. Marka waa la uruurinayaa maanta dhan waxa oo telegramyaa la dira oo correspondent bankaska iyo dibadda loo diraayo. Jawaan yar oo magaciisaha oday ku qaada boostadaa la geynaya. Kuwii boostada marka waxay ku dirayaan tdd wixii ahay ku dirayaan, ay kula hadlayan, ila wax kale ma jiraan markaas. Marka saasaa lagugu baraya shaqadii, saasaa lagu registerka lagu dhiibaya, lacagta aad ku qorayso, dowladdii hantideedii iyo xataa wasiiradii jooga markaas mataqaana. Annagu waagaas aan joogno wasiir waxaa ahaa Cabdulqaadir Soobe, wasiirka maaliyadda ahaa. Wasaaraddii maaliyadda laga keenaya mataqaanaa wixii dowladda howlihii loo qaban lahaa oo dhan, payment voucherskii shaqaalaha lacagta lagu siin lahaa, wixii oo dhan, waxaas oo dhan gacanteena ayaan ku qoraynay. Saas ayaana shaqadii bangiga aan ku wadnay. Waxaana la baraya marka waa howlahaas, howlihii bankiga ahaa oo caadiga ahaa. Lacagta la sarrifayaa, lacagta waa la sarrifi jiray markaas. Doolar haddaa rabta bangiga iska tegaysay, shilin Soomaaliya geynaysa, lacagaa lagu siinayo doolar caadi ahayd. Ilaa shilinka Soomaaliga iyo doolarkuba halka doolar hal shilin lo Haa.
waqtigaas.
Marka saas ayaan mataqaana shaqada la wareegayna. Waxay ahayd shaqadii technicalka ahayd oo bangiga aad uga shaqeynayso, bankinka ahayd. Registeryaasha dhan lagugu wareejina, intaasoo register oo tiro badan, mid lacagta entryga ah, midda exitka ah, midii compensationka ah. Bangiyaal kalaa joogo, Talyaani ah, bangiyaal commercial ah joogo.
Oo Talyaaniga ay leeyihiin oo laba bangi, Banco di Roma iyo Banco di Napoli la yiraahdo. Waxaa jooga Bangi Borsaciid oo Egyptianka leeyihiin. Waxaa jooga Grindlays Bank oo Ingiriisku leeyihiin. Waa bangiyaal ajnabi ah kulligood oo dhan. Bangiyaashaas waa commercial bank.
Marka waa afar banki.
Afar bangi oo ajnabi ah.
Ajnabi ah.
Iyo annaga iyo mar dambe lasuba Credito Somali mid la dhihi jiray oo Soomaalida beeraha iyo waxaas iyo lacag laga siin jiray iyo bangiga dhexe. Bangiga dhexe marka muxuu isku ahaa commercial iyo central. Annagu xataa daynaan bixin jirnay, ya xafiiska daynka anaaba ka shaqayn jiray. Iyo wadaadkan hadda joogo, halkaan joogo, waa iska xanuunsan yahay, laakiin la yiraahdo Maxamed Amiin, madaxuu ii ahaan jiray ha.
Marka meeqa sanay kugu qaadatay inaad qofka Talyaaniga hoosh aad kala wareegto gebi ahaanba shaqadii?
Shaqadii lagala wareega aniga keliya maha, dadka kale oo joogay oo mataqaanaa shaqooyinkaas wax badan laguma tartiib tartiib Talyaanigu waa u baxeen, say u joogeen u shaqeynaya. Waxaa soo haray keliya director generaalka.
Maalintaad ku biirtay, maalintaad qaybtaas aad madax ka noqotay, meeqa udhexaysa?
On capo ufficio noqday waxaa u dhexaysa wata 2 sano, 3 sano. Marka Talyaaniga waxaa nooga soo haray aakhirkii oday bankinka mashquulku ahayo, vice director general ah iyo director general. Waxaana loo keenay guddoomiyihii u horreeyey oo bangigi loo magacaabo oo Soomaaliya lasoo magacaabo. Waxaa la dhihi jiray Cabdi Aadan, Doctor Cabdi Aadan. Doctor Cabdi Aadanaa lasoo magacaabay oo Asaga waxaa lasoo magacaabay malaa 60-kii.
Sanadkee wey?
Annaga waa naga horrey, annaga markaa nimid wuu joogo. 60-kii ayaa lasoo magacaabay. Doctor Cabdi Aadanaa joogay, director ku xiga Gaalbaabeenka Crisbi la dhihi jiray iyo odag ka dambeeyey oo Janiin la dhihi jiray. Saddexdoodaas ayaa bangiga xukumay. Hadhow ah waxaa la magacaabi doona, Allah u naxariisto, vice director nin ahoo Soomaali ahoo la dhihi jiray Maxamed Aw Muuse, Maxamed Aw Muuse la dhihi jiray la magacaabay. Marka
Markay Soomaalida la wareegtay.
Marka Soomaali tartiib tartiib. Hadda annaga dad badan
Cabdi Aadan marka la magacaabayo waa sanadkee baa tiri?
60-ka. Markii lala wareegay xornimada markii la
Xorriyadda markaa horaa laga magacaabay.
Maba jirinba president, maba jirininba. Talyaani ma ahan inuu kala wareegay, maba jirinba magaca president.
Shaqadaas ma jirinba.
Director generala jira, director generaalkina waa joogay, laakiin guddoomiye ayaa loo magacaabay.
Adiga marka waxaad ku bilowday waa bangiga dhexaad ku bilowday.
Bangiga dhexaan ku bilaabay. Bangiga dhexe waxaan joognay xafiisyada badan, xafiisyo badan oo bangiga dhexaan kusoo dhex wareegay. Waa lagu wareejinaa, ma ogtaa, waa halkaanaad joogtaa, waa lagaa qaadaya, meel kale lagu geynaya, haddana meel kale lagu geynaya. Saas ayaan ku shaqayn, saas shaqada bangiga aad ku baratid. Markii u dambeysay oo jaamacada aan ka baxay, waxaa hal sano kadib markaan jaamacada ka baxay, waxaa la ii dhiibay head of department la iga dhigay. Waxaa la ii dhiibay
Intaadan anoo imaanin, adoo ii sheegi doona, iga raalli ah. Dabcan 69-kii waxaa dhacay isbedel siyaasadii dalka. Waxaa la qarameeyey sanad kadib Bangiyadii.
Bangiyadii.
Bal qarameyntaasi nooga war.
Qarameyntaasay waxaa sidaan kuu sheegay.
Qarameyntan micnaheedu waxay tahay dowladdii baa la wareegtay.
Nationalization, waa lala wareegay. Lixda waxaa la qaramay 70 iyo horta hore markii kacaanku yimid hore lagama qaramaynin. 60 iyo 72, 71-gii ayaa la qarameeyey bangiyadii. Guddi ayaa loo sameeyey bangiga dhexe oo mataqaana qarameynta ah, inaan kala wareegno bangiyadii, bangi kasta inaan la soo wareegno, wax alle wuxuu hayo dhan bangiga dhexe lagu soo wareejiyo. Ilaa waa la xirayaa bangigaas, qaramaynta waa la qaata bangigaas, wuxuu noqday bangi mataqaanaa ay Soomaali leedahay. Awalna bangiga Talyaani leeyahay oo commercial bank uu hayo, LC-yaasha furo oo shaqooyin qabto, oo Talyaani badanaa joogo, ganacsada oo dukaamo leh oo magaciisa leh oo hanti leh oo warshado leh oo wax walba leh. Warshadaha lala wareegi doono dhan, wixii warshad ah oo waddanka ku yiri dhan ayagaa lahaa awal Talyaanigu, soo maaha? Warshadihii waa lala wareegay. Waxaa lala wareegay warshadii sokorta soo saaraysa, waxaa lala wareegay warshadii korontada soo saaraysa oo Talyaani ay leeyihiin. Waxaa lala wareegay wax kasta oo warshad ah ayaga lahaayeen, waa lala wareegay. Warshadihii waa lala wareegay, bangiyadii waa lala wareegay, wax alla waxa ay lahaayeen waa lala wareegay. Marka annaga bangiga waxaa naga qosaysa keliya wixii alle wixii lala wareego dhan, lacagtoodii iyo waxoodii iyo dhan annaga inayna soo maraan ahayd. Shaqo weyn oo huge ah oo transitionkaas aad iyo aad u shaqo badan ahayd. Guddi weyn ayaa loo magacaabay. Annaga laftirkeena waana saameynaysa. Qof kasta departmentka ay joogto shaqo ayay mataqaanaa kasoo gelaysa meeshaas, oo markas waa lagu yeeraya, waxaasaa lagaa rabaa, saanay ahayd, waxaa lagu oranaya. Marka guddiga dhexdiisa, bangiga dhexdiisa guddi ah iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kaleetood ayaa ku jira oo ka qayb qaadan jiray la wareega hantida ajnabigu ay lahaayeen oo waddanka tiil ahaa.
Iyo bangiyada waa la soo wareegnay, bangiga dhexe ayaa lagu soo ururiyey wixii oo dhan. Markaas waxaa la abuuray Bangiga Ganacsiga Soomaaliya. 70kii waayo umalaynaa, 70, 71, isla markiiba adigu waxay markaa la wareegnay, ila meel waxaan la geeyaa loo baahan yahay, customerska meel loo adeegaa loo baahan yahay. Lacagtoodii weli meeshay tahay, nin walba lacagtii ma ahan, lacagta in la wada celiyo ma ahan, lacag dadka lama siinin, lacagta bangiga dhexe la soo wareegay. Marka saas ayaa maaragtay, maxaa la yirahdaa, bangiga ganacsiga lagu abuuray. Magac horuu lahay oo aan ahayn bangiga ganacsiga, bangiga waxaas ayaa la dhihi jiray. Haddana ilaa iyo marka uu noqdo Bangiga Ganacsiga iyo Kaydka Soomaaliya uu noqdo bangigaas. Haddii marka kacaankii hadduu dhashay.
Marka bangi dhexe iyo bangi ganacsiga jira.
Kay noqdo, haa.
Bangi kale Ay labada leedahay.
Labadaba dowladdu ay leedahay. Haa.
Wixii bunuug ahaa waxaa la isugu ururiyey bangi ganacsiga la isugu geeyey.
Yani ma jirinin bangi private ah, lamana ogolayn. Ilaa adigu ogtahay kacaankiyaa yimid, maxaa la yidhaahdaa, annagu waxaan qaadanay habkii socialismka ahay, weliba kii scientifiga ahay oo marxiska ahaa ayaan qaadanay. Marka lama ogolayn ha.
Xusuustaada, magdhow ma la siiyey dadkii lagala wareegay bangiga?
Ha.
Waa la siiyey, waxooda faraha laga saaray. Meeqa sano?
Waxay nagu yeesheen annaga waa la siiyey bangiyada. Waxay nagu yeesheen waa ku kala baxay. Kaliya lagalama wareegin lacag iyo waxaas iyo xisaabaad iyo waxaa lagala wareegay hanti guryaha ay leeyihiin, guryahoodiyaa lala wareegay. Waxay lahaayeen halkan ka yiilo dhinaa lagala wareegay maaragta. Labada bangi oo Talyaanigu hanti guryay lahaayeen, guryahoodii hadda bangiga dhexa iskale maaragta, hadda waa yaalin, way joogaan guryahoodii. Labadaas kale, Grindlays Bank ma aysan lahayn hanti, Xamar kuma lahayn, ma ogaadee Hargeysa ku lahayd, ila Hargeysay nooga timid.
Bangi Ingiriisi buu ahaa.
Ha, National and Grindlays Bank, bangi Ingiriis.
Maxaa la dhihi jiray? National
National and Grindlays Bank.
And Greatness Bank. Ha, okay.
Hargeysa inooga yimid halkaas.
Halkaas ka furnaa.
Halkaas Headquarterkiisa ahaa halkaan.
Intuu soo wareegay.
Halka kusoo wareegay markii la isku darsamay. Marka kan kalena waa Banki Boorsaciid, waa bangiga Masaarida, wuxuu ku yaala Shangaaniyu ku yaala, dariiqa Shangaaniyu ku yaala. Waxba ayagu hanti ah oo maguurto ah Xamar kuma aysan lahayn, laakiin Talyaanigu waa ku lahaayeen, waana lala wareegay. Bangiga dhexaana iskale, actually bangiga dhexa iskale hantidaas oo la wareegay, oo bangiga dhexa iyo wasaaradda maaliyadda.
Markii hawshaas lagu dhaqaaqay waxay ahayd bilowgii toddobaatanadii ahayd.
Ha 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 ha
Waxay taasi dalbaysay marka bangiyadan oo lala wareego, micnaheeda waxay ahayd xoog Soomaaliyeed oo xirfad leh. Ma la heli karin mise waxbaa waxaa soo baxay meelo aan la buuxin karin?
Hadda meelo aan la buuxin karin waa soo baxayeen. Maxaa jira, yacni meelaha qaarkood haddii aqoon loo baahnaa ka dhig, haddii Isnaay ayaa lala wareegay, warshadii Isnaay oo sokorta soo saaraysa ayaa lala wareegay.
Bangi baa lahaa miya?
Bangi ma lahayn, hay-ada iskale saas la yiraahdo Talyaani ah.
Bangigan ka hadlaya, ha.
Ha. Wasaaradda warshadaha ayaa hadhow low hoos tegi doontaa, laakiin waa dowladdaa la soo wareegtay. Haddii loo baahnay meeshaas in niman ma aqaano aniga chemistryga yaqaana oo haddii sokorta marka la filter garaynayo, ma aqaano, waxyaalo kalena waa laga soo saari jiray, xataa qamraa laga soo saari jiray, ruumaa lagala samayn jiray meesha.
Oo dhoofis loogu talagalay.
Ha, dhoofis loogu talagalay. Marka waxaas hadee waxaan u malaynaya dad aqoon leh in loo baahnaa inay shaqadaas ay sii qabtaan. Marka gaaladu waa sii joogeen muddo, waa sii joogeen, shaqaale ahaan waa usii joogeen, laakiin maamul ahaan waa lagala wareegay, waa lagala wareegay iyagu.
Bangiga gudihiisa markaad fiiriso, dad cusub oo xoog laha la qortay Soomaa?
Dad badanaa la qoray.
Markaas Waa dadkii waxay noqdeen dugsiga sare ka soo baxay.
Ha, dadkii secondary, kuwii secondary mar kasta waxaa la sameynayay 3 sano oo isku xigta.
xoogaa yar yar noo
Waxaa la sameynayay 6dii bilood, 7dii bilood waxaa la sameynayay 10 qof la qaadanayo, 10 qof la qaadanayo, 11 qof la qaadanayo, 15 qof la qaadanayo. Marka bangiga shaqaale badan ayaa uu Imtixaan.
See loo qaadanaya dadkaas?
Imtixaan oo gaaladu kaa qaadayso. Anigu markaa gaalada kaa qaadayso.
Talyaaniga baa qaadaya.
Anigu waxaan xasuustaa bacdama markii aan imtixaanka anigu galay, waxaa lagu siinaya mawduuca kasoo hadal lagu leeyahay, ma aragta, af Talyaani kusoo qor. Waxaa la rabaa in la arko sida wax u qorayso iyo magaciisa. Af Talyaaniga mawduuca la siiyey ayaan soo qoray. Wuxuu ahaa, hadda ma xasuusto, wuxuu ahaa adduunka cusub iyo horumarka cusub iyo meesha loo socdo iyo waxaas. Waa qoray, waa geeyey. Marka hadhowna waxaa lagu wacay kii oralka ahaa ayaa lagu wacay. Dadki dhan waa la wacay, oralkii dhan waa la wacay, anigana layma wacin, waa iska fadhiyey. Mar dambe waxaa la yidhi kaale. Waa u tag guddigan, u taga, gaalo u badnaa, laba qof oo Soomaaliya ku jirtaan u malayna. Waxaa la yiri dadka imtixaan halkaa fadhiiso, mahaan fadhiisto. Qoraal laguma siinayo, waxaa lagu siinaya qoraal. Qor mawduucaa lagu siinaya, qor.
Dadka kale lama oranin. Marka maxaa jira, maxaa la malaha waxaad qaladay, waxaad qaladay, wiilasha dhexdeena waa isla hadlayna marka Soomaalida. Maxaa aniga saas la ii malaha waxbaad qaladay, orod. Meeshii aan tagay waxbaan qoray. Mawduuca mawduucan ka hadlay. Waan fariistay hortooda meel ay fariisiyeen. Waan qoray. Markaan nus page markaan socdo yaa nin korkayga soo istaagay, wuxuu iska jooji bas. Warqaddii uu iga qaaday. Warqaddii markuu iga qaaday, qoladii guddiga u dhiibay, way akhriyeen. Orod ku noqo meeshii aad fadhidaa la yiri. Meeshii fadhiyaan ku noqday, waa la ii yeer, waxaa la orod lagaa qaadi maayo, iska tag. Waa iska tegey. Inaan matqa dadka ugu horreeyay aan ahayn liiska lasoo dhig bangiga shaqada waa la ii qaatay. Kadib aan ninka Soomaaliga meesha aw Muuse yarka aan sheegaya magaciisa Allah u raxmada inta ayaa ku jira aan weydiiyey, aw Muuse, maxaa aniga oraa la ii weydiiyey? Marka wuxuu gaalada waxay rumaysan waayeen inaad saas wax u qori karto. Markii la akhriyey imtixaan mid horood qortay yay run la noqon weysuu yiri inaad adoo gabar yar saas inaad saas wax u qori kartid. Marka waa lagu tijaabin inaad meel kasoo guurisay ayaa loo malaynayay, waa lagu tijaabinayay, waxaa la rabaa in la arko waxa kaloo qori karto. Mawduuc cusub lagu siiyey, saasaa lagu siiyey.
Markaan dambe oo la ballaariyey oo dowladdiina ay la wareegtay bangiyada la qarameeyey, shaqaalaha cusub sidee loo qaadanayay? Oo markaa Soomaali ay maamulka gacanta ku haysa.
Shaqaalaha cusub hadda Kacaankayaa joogo.
Haye.
Marka adiga leedahay waa la buuxsamaa, kacaankayaaba joogaba, waa dhammaaday. Marka dowladdii hore waa soo dhammaatay. Annagu markii hore tood aan meesha joogna ilaa iyo 70 69-kii laga gaarayo, imtixaankaas wuu socday, imtixaanka dadka waa laga qaaday. Markii ay dowladdii kacaanka ay timid waxaas dhan waa la joojiyey. Haddii markaas dad lasoo magacaabo keliya iyo dad meelaha ka yimid kacaanka oo keensaday.
Imtixaankii waa joogsaday.
Imtixaanka waa joogsaday.
Oo cadaaladda waxay la socotay gaaladay la socotay miyaa?
Gaalada imtixaan ay qaadayeen magaciisa ahayd. Haddii
Maxaa loo joojiyey imtixaanka?
Wallaahi imtixaan dambe oo la qaaday anigu ma maqlinin. Anigu waana jooga hadda dad kale imtixaan inta laga qaaday bangi ku yimid, dadaa noo yimid la keenay uun. Dad la keenay, aniga xafiiskayga dadaa la keenay way ila joogi jireen, laakiin dad imtixaan laga soo qaada ma ahayn. Ha, waxay ka yimaadeen kuwo askar
Ma laga maarmay mise nidaam kala socday?
ama Nidaamka ama nidaamka ma og, ama dowladdu rabto inay dad ay iyadu leedahay ay ku darto. Hadda waa kacaanka waa ogta, waxay rabeen dad revolutionary oo maskaxdoodaas qabo oo sidooda loo soo tababaray oo magaciisa in xafiisyada lagu daro, ama dad mataqaanaa ilmahooda iyo dadka kacaanka madaxda u ah iyo waxay soo recommendation ay kusoo sameeyeen keliya ayaa imaanaya. Marka annagu waa ka baqi jirna, waxaan dhihi jirna maaragta ama idin
Dad
Ilaa subaxdii guurgudow siyaadaa la qaadayaa oo waa haddaad aad si xun aad maaragta wax u qaadid ama gacantaada meel adigu interpretation xun haddii la siiyo maaragta nimankaas waa kaa wargeynayaanoo waa laga baqayaa. Marka anagu eegan waa iska ilaalin jirnaa. Ya saas arrin saasaan ku jirnaa gacanka.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysiga aan la lahayn Marwo Maryan Macalin Cabdullaahi oo ahaan jirtay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Soomaaliyeed. Waxa ay inooga warramaysay taariikh nololeedkeeda oo inooga soo bilowday waxbarashadeedii ilaa ay ka noqoto qareen ay ka noqoto. Inta aanu ku kulmi doono qaybta labaad, nabadgelyo.